Deegaanka Dhammood oo dhaca koonfurta gobolka Sool ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay dagaalo qaraar oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo wada degan deegaankaasi, waxaana ku dhintay in ka badan 50 qof, halka intaasi in kasii badanna ay ku dhaawacmeen. Haddaba qaar ka mid ah samadoonnada Soomaaliyeed oo samaha jecel oo kulan ku yeeshay magaalada Caabudwaaq ayaa baaq nabadeed ka soo saaray joojinta colaadda ka bilaabatay gobolka Sool.
Waxay u jeedinahayaan beelaha diriiray oo dhumay, baaq bay u jeedinahayaan, baaq nabadeed bay u jeedinahayaan, baaq muslim bay u jeedinahayaan, baaq ehel bay u jeedinahayaan. Waxay leeyihiin Ilaahay baa idin abuurtay oo addoommadiisii tihiina, ka noqda dagaalkaas, ka baxa, ka istikfaarta, ka ashahaadta.
Waxaanu ka hadlaynaa gobolka Galgaduud, magaalada Caabud Waaq ayaynu ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay ha la joojiyo dagaalka ka dhacaya meesha layaadhumay iyo tuulooyinka ku xeeran iyo meel kastoo muslim degan yahay.
Oo ka naxay dagaalka ka dhacay Dhumay meesha la yidhaahdo, mid aan filanaynay maaha, mid meesha ku jiray maaha, mid laga naxay weeye. Waa cambaaraynay, waa cambaaraynay, waa cambaaraynay. Waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa, war miyayna ogayn gabayaashii dhexdooda ka dhici jiray oo Wacays Aadan iyo Hagar Aadan wax dhan baan ka gabangaabsaday ee waa igeliyeen gacmahayga eedaye, raggii gagana maandaayo oo gaagii ka haray maana soo goray dagaalkeeda. War taariikhihii hore, war maxaa dhibka kan intaasuu dhacahaya oo Soomaaliya oo dhanuba ka xumay dibad iyo daakhilba? Soomaaliya waxaan lahayn ha walaalowdo, ha midowdo, ha israacdo yaanu jeclayn oo qaalimka ay Soomaaliya war dib ma u soo noqonaysaa la leeyahay.
Isu imaatikan iyo fadhigan iyo shirkan iyo taladan wuxuu ku xusan yahay talada ka soo baxday beesha Sade, dagaalka Dhumay ka socda oo xasuuqu ka dhacay oo ahliga ah in la joojiyaanu ku baaqaynaa. Si buuxda in loo joojiyo baanu ku baaqaynaa. Maamulada hareeraha ka ah dababka ay ka dhex shidahayaan dadkaas inay damiyaanna waa codsanaynaa. Dadka dagaaladu ka socdaanna Ilaahay ha xasuusteen, ehelnimadooda ha xasuusteen.
Baadiyaha Laascaanood, degaanka Dhumay, waxaanu leenahay haddaanu nahay odayaashii culamaa udiinkii, haddaanu oday salaadiintii, odayaashii culamaa udiinkii beesha Sada degmada Caabudwaaq, dagaalkaas hala joojiya ayaan ku baaqaynaa, hala daayo dagaalkaas.
Gabagabadii waxaa kulanka soo afmeeray Ugaas Axmed Barre Taakoy oo ah ugaaska beesha Sade, wuxuuna baaq nabadeed u diray in si deg deg ah colaadda lagu joojiyo ka bilaabatay deegaanka Dhumay oo koonfurta gobolka Sool dhaca.
Annagu soo jeedinaynaa nimanka walaalahoo dirirhaya, wixii dhintay dhintay, waxa dambe in loo taliyaa la rabaa. Hawshaas maanta dhacday wax badan baa haddii Alla kuudmahayo odayaal dhaqan iyo culummo iyo dad islaama iyo dad ehelu u ka qayb galay waxa maanta dhacay inaysan dhicin, oo waxyaalihii ka horreeyey ay u fariisteen, aysan dhammeeyeen oo nabadgelyo ku dhammeeyeen, ayna ka ay haddii Alla kudna halkaa uga tageen. Nimanka maamulada ah oo nimankaa geesaha ka xiga in arrintoodii waxay noogu muuqataa maanta dabka halkaa ka dhacay inay saareen dogobyo waaweyn. Haddii aysan saas ahayn, waxaa dhici lahaa in ay ku soo gurmadaan oo kala qabtaan labada beelood oy dhex fadhiistaan oo wixii dembiile ah ama wada fatan ay qabqabtaan baa dhici lahayd. Laakiin uma aragno laba maamul oo geesaha ka ah oo dadkaas ayagu u dhexeeya inay wax ka qaban la'yihiin uma aragno. Laakiin waxaan u aragnaa dabkii xala la shiday in la saaray dogobyo waaweyn.
Mawliid Jaamac Faarax, TV-ga ah dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.